Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa eegi doonaa fursadii shalay doona EURUSD baxday iyo qaabkaan ku qaadanay ayaa is eegi doonaa. Marka fursaddu tan bay ahayd, qaabkaasaan u saadaalinay in EURUSD halkaa gaadhi doonto. Marka bal sababtii aan saa u yidhi iyo waxaa ka dambeeyey behind the scene ayaan eegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waay saaxiibayaal, haddii aan isticmaalo kadka, haddaan isticmaalo weli nasiib ahaan, haddaan tagno daily kale, haddaan joogno, waxaan arkaynaa candlekii shalay toole inuu qaabkan oo kale ahaa. Liquidity buu qaaday. Marka liquidityga muu sameyn wax loo yaqaano candle close. Marka haddii candle close halkan ay ku xidhmi lahayd, waxaa rajayn lahayd maalinta kalena inay bullish sii socoto. Laakiin maxaa dhacay? Halkan candle close kuma xidhmin, kaliya rejection baa ku xidhmay. Taa micnaheedu waxay tahayna in areadan structure-kan lasoo buuxin doono. Halkan fair value gap baa ka samaysmi doona. Fair value gapka in lasoo buuxin doono ayaa xisaabtu ahayd. 4 hourka haddii tagno, 4 hourka laftarkiisa laguma xidhmin, laguma xidhmin. Marka waa arrin aad u muhiima inaynu helno, aynu ka ogaano structure-kan. Marka haddaad aragto halkan, halkan maxaa ah? Hal candle ba ah. Sidoo kale halkan waa maxay? Waa hal candle. Marka candlekani waa muhiim inaynu akhrisano qaabka loola dhaqmayo, lowgiisa in la qaado, kadibna isaga dib lagu noqdo. Qaabkaasoo kale ayaan ka rajeynayna, qaabkaasoo kale ayaan ka rajeynay, waana inta uu suuq noo sameeyey. Waayo halkan hoose kow iyo laba iyo saddex candleska samaysmi doonaa maxay noqon doonaan? Waa inside bars baa la dhahaa, waa candles ku jira hal candle. Marka candlekaasina highgiisa lowgiis waa liquidity buu yahay. Sheyga markuu liquidity yahayna means waa reversal, waa meel structure oo laga noqon karayo. Way oo sababta high time frame marka la joogo, sababtaan u qaadan waa kan. Lower time frameka aan tago. Markaa lower time frameka haddaan isticmaalo, structureku halkan markuu ahaa, halkan maxaynu haysanay? Waxaan haysanay in ay halkan tahay wax loo yaqaano accumulation orders ba la ururiyey. Orderska marka la ururiyey, waxaa la ururiyey xilligii Asianka ahaa. Londonkii baa bilaabmay, Londonkii highgaas soo qaaday. Marka dhaqaaqii Londonka muxuu noqday? Muxuu noqday? Manipulation buu noqday. Hadda maxaan ka sugaynay? Marka waxaan ka sugaynay in laba midda la sameeyo: in dhaqaaqa London dib loo soo manipulate gareeyo, amba in isaga dhexdiisa la sameeyo displacement la sameeyo, displacement in la sameeyo si loo targetgareysto maxay? High of the day loo sameeyo, maalinta halkii ugu saraysay, amba highgan sare ee targetkeenu uu noqdo. Way haddaba mushkiladda jirta waxa weeyaan, halkan maxayna haysanaa? Waxaan haysanaa waxa waa fair value gap. Marka fair value gapka waxaan u baahannahay in hal candle amba laba candle gudihiisa ay ku xidhmaan, gudihiisa ay ku xidhmaan. Marka halkan oo kale waxaa dhacday waa kan. Okay, kaasoo kale way qurux badnaan lahayd hadduu ku xidhmi lahaa candlekaas, hadduu ku xidhmi lahaa, hadduu isagoo full ah ku xidhmi lahaa, waxaan ka sugi lahayn keliya in halkan fair value gapka lagu soo noqdo, dan laga sii noqdo. Laakiin isaga laftirkiisa muxuu sameeyey? Rejection buu sameeyey. Kii ku xigay muxuu sii sameeyey? Kii ku xigayna muxuu noqday? Downside bar buu noqday, amba candle hoosooda. Way haddaba su-aashu waxay tahay, fair value gapka halkan yaala miyaa laisku haleyn karaya? Miyaa laisku haleyn karaya? Maya, laiskuma haleyn karayo. Sababtaan laisku haleyn karin waxa weeyaan, ma garanayno inuu awoodda kan sii leeyahay iyo in kale. Waxaa dhici karta in hoos loo sii socdo oo kan lasoo manipulate gareeyo, then xagga reaction laga sameeyaba oo fursadda aad sugaysay samayso kuna dhaafto adoo khasaare ku jira. Si aynu taa uga waxa weeyaan taa uga hortagno, maxaan sameynaa? Markaa waxaan sameynaa bodygii ugu dambeeyey ee fair value gapkan ku dul xidhmay ayaan raadinaynaa. Waa kan markaas, waa kaasoo maha. Waxaan sugaynaa bodyga intuu candle displacement wata, amba laba kana amba saddex kana ay ku dul xidhmayaan, dib lagu soo noqonayo, kadibna fursadeena ay halkaa ka qaadanayno, halka ay fursadeena ka qaadanayno. Okay, san baa dhacday oo masti. Okay, suuqi markaa xaggan hoose ayuu sii socday. Still ma haysano wax confluence fiicana.
Okay, haddii qofka areadan haddaad xaggan oo kale ka gashay, iminka xaggan oo kale haddaad ka gashay, stop losskaagu meelahan ahaa, risk aad weyn baad ayaad ku jirtaa markaas, risk aad weyn baad ku jirtaa. Okay, waa kaas. Marka iminka fursaddan sugayna waa helnay, waan helnay. Markaa 5 minutes oo kale haddaa u dhadhacdo, 5 minutes oo kale haddaa u dhacdo, soo noqoshadaas kan lagu soo noqday kan hoose waa qaadan karaysay tradekaas, amba waad sugi karaysay inta mar labaad sidan oo kale lagugu soo noqonay. Labadaaba waa sameyn karaysay, labadaaba waa sameyn karaysay. Marka maxay haysanaa iminka? Hal candle oo si qurux badan inoogu soo noqday. Marka waa fursadaada waa qaadan karaysaa, fursadaadii waa qaadan kartaa adoo stop losskaagana kan hoose dhiganaya. Halkeed target garaysanaysaa? Structurekan sare ayaa target garaysanaysaa. Okay, suuqa u socday waa xilligii New York oo xidhmay buu soo gaadhay, laakiin maxayba kugu taala? Waxaaba kugu furay oo TP-gaaga kugu dhuftay waxa weeya waa tradekii bilaabmay xilligii Asianka maalintii kale. Marka almost waa 12-kii, 12-kii ay kugu dhacay waa tradekaasi. Marka bilowgii waxa weeyaan maalinta kale ayaaba aad heshay inta aad ka doonaysay, inta aad ka doonaysay. Marka inta ugu badan waa wax qurux badan inaad dhisto confidence-kaaga oo kalsoonidaada aad tradeka aad ku qaadanayso keliya aanad fair value gap iyo order block keliya aanad ku halayn, ee aad ku halayso waa maxay? Aad ku halayso market structure-ka, aad ku halayso candlestick formationka. Marka candleka laftarkiisu, halkaa candle baa cilmi dhan ku duugan, halkaa candle baa wax kastaad u baahantay kuu sheegay, wax kastaad u baahantay kuu sharaxay.